Waraxmatullah. Shicweynaha reer Jabuuti dhammaantood waan salaamayaa. Dowladdaan la hadlayaa. Ciidanka intaa leegaad soo dareeriseen, ciidan fara badan baa la soo dareeriyey, hud kastaa la geliyey. Shicibkii markuu qofba dhinacuu ka baxay, waxaan tagnay meeshii oo gebigeeguba ilaa xerkubaddii, ilaa dikadii, ilaa kartoon dhexdeedii, kartoon dhexdeedii, xaafadaha dhexdeeda ciidan lagu daadiyey. Beekaaduus ka daran, Xayaabley ka daran, Balbala ka daran, meel kastaba ka daran. War cabsida intan leega shicibkeena igaga jirtaa maxay tahay? Waxaan kuu sheegay, madaxweynaha dalkaan la hadlayaa, waxaa qurux badan inaad dadka sii daysid ood ogaatid inta ku jecel iyo inta ku neceba. Inaad ogaatid ood kala xaqiijisid ayaa qurux badan, ood cadaadintan aad dadka saaraysid iyo quwaddan iyo awooddan aad dalka ku haysatid ee dadka aad awood u sheeganaysid aad ka daysid baa qurux badan. Marka awood baad noo sheeganaysaa, awood baad dalka ku haysataa, laakiinse waxaan kuu sheegaa, maanta laga bilaabo kolba hud yaroon adigu ogeyn baan ka bixi doonaa. Dibna bannaan dambe uma soo joogsan doono, waayo bannaan marka lagu soo hadal qaadaba waxaad nacaysaa caalamku inuu ku ogaado inay reer Jabuuti ay ku necab yihiin. Taabaad nacaysaa. Markaa sida aawadeed baad ciidanka usoo daadinaysaa. Reer Jabuutiyow, maanta haddaynu baaqanay oo dhibtaasi waan tagnay meeshii, laakiinse dhibta intaa leeg baa timiday. Dib baynan isku arki doonaa, si kalena waynu u wada hadli doonaa. Salaamu calaykum waraxmat.